Bal cadaaladda noo fasir, halkee ayaad cadaalad darrada aad uga tilmaami lahayd dadka?
Runtii dhinaca cadaaladda markaad eegto, waxaa jira oo Somaliland la wada ogyahay, Somaliland waxaa degan waa beelo laysu keenay weeye, si aad la socoto, ama beelo Ilaahay uu meesha maaragtay ku abuuray. Beelahaasi Somaliland beel kasta waxbay tabanaysaa. Hadday tahay beesha dhexe, cadaalad bay tabanaysaa. Haddii ay tahay beelaha cidhifyada, waxay tabanayaan cadaalad darro. Haddii ay tahay beesha Gabooye, dhammaantood waxaa ka maqan cadaalad. Waayo haddaad eegto xilli kasta maamulka yimaada ama dowladda timaada ayay tahay inay ummadda isku si u ilaaliso, haddii dhib ay dhacdo inay isku si u daweyso. Maaragtay xukuumadda jirta haddaad eegto dhinaca cadaaladda, waxaynu dhammaanteen ka wada warqabnaa in garsoorka dalku uu maanta waqtiga aan kula hadlayo hal reer inuu yahay, xataa shaqaalihiisa badidiisa markaad eegto inay hal reer maaragtay ay u badan yihiin. Taa iyadaa waata keenaysa eeg inay dadku ka aamin baxaan garsoorkii waddanka, waayo madaxweynihii iyo guddoomiyihii maxkamaddu waxa weeye waa isku reer weeye, shaqaalihii ka hooseeyeyna 80% waxa weeye isla reerkii wey. Waata keenaysa inuu qof kastaaba uusan aaminin maaragtay garsoorkii waddanka. Waqtiga xaadirka ah waxa lala yaabo waxa ah maaragtay in garsoorkii dalku iyo madaxtooyadii ama xukuumaddii la kala garan waayo runtii, waana ta keenaysa shacabka Somaliland inay maaragtay kala aamin baxaan, iyadoo oo qaranka Somaliland lagu ilaalinayay in ummadda midnimadeeda laga shaqeeyo, ummadda wadajirkeeda la ilaaliyo. Madaxweynayaashii soo qabtay waddankuna ay arrintaa culay saarayeen, hadday tahay Cabdiraxmaan Tuur, haddii ay tahay ninka la yidhaahdo Cigaal, haddii ay tahay Daahir Riyaale, haddii ay tahay Siilaanyo, intoodaba haddaad eegto midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ama qaranka way ilaalinayeen. Laakiin 7 bilood gudaheed ayaa waxa yimi in Somaliland oo dhan ay furfuranto. Taa iyada ana waxa keenay waxaa weeye dhismaha dowladda oo ku salaysan cadaalad darro weyn maaragtay.
Daakir, madaxweynaha dhowr jeer waa la weydiiyey arrintaa, waxa uu kaga jawaabay in uu si siman oo cadaalada uu wasaaradaha iyo xilalkii uu magacaabay isagu intii ka horreysay ku mudanin, intii uu magacaabay inuu si siman oo cadaalada uu qaybiyey. Arrintaas may adiga ku muuqan?
Runtii waxaan marka hore shacabka idhegaysanaya ee Somaliland ama Soomaalida aan gaadhsiinaya, dowladda uu Muuse dhisay looma sinna, ummadduna ma wada lahaa. Waayo haddaad eegto shaxda hortaalla ee saami qaybsiga, waxa weeye dhinac aad u badan bay ka raran tahay. Waayo sidaynu ka wada warqabno,
Dhinaca maxaad ula jeedaa dhinaca?
Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo adeegiisa, in la ilaaliyo. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta waxay fulisaa qorshe iyo shaqo ay u hayso qaranka oo aada u culus. Haddaad eegto wasaaradaha iyo hay-adaha fulinaya, waxa weeye dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa 47 wasaaradood iyo hay-adood bay isugu jiraan. Haddaad eegto 47 wasaaradood iyo hay-adood oo fulinaya arrinta, madaxweynaha inuusan cadaalad samayn waxa cad 27 ayaa reerkiisa ah. Halkaa iyadaa waxaad aragtaa in waddanku uu weecday maaragtay. Dhinaca kale markaad eegto waxa dhacaya oo haddii si saxa loo eego wasaaradaha iyo hay-adaha aan sheegay oo lacagtii, mashruucyadii, wixii oo dhan maaragtay iyagu sii daynaya, waxa weeye uma sinna shacabka Somaliland maamulkeedii haddii la eego, iyadoo arrintaasi ay ka soo horjeedo maaragtay dalka wanaagiisa, madaxweynuhuna uusan ku abdacoon karin waddanka inuu ummadiisa u qaybiyey. Waa been, umuu qaybin. Madaxweyne, waxaad u qaybisay waxa weeye isla reerkaagii ayaa wadankii oo dhan qaatay. Waxa weeye taa iyadaana waa mid shacabka Somaliland ay arkayaan, ay maqli doonaan.